Aba Cabdicasiis oo awal faraxsanaa markii ninkan la xukumayay ayaa maanta way isbedeshay oo Aba Cabdicasiis uu ku dhex oonayay. Luul Cabdicasiis aabaheedaa la arkay maxkamaddii oo miiska madaxa saartay iyo ninkii oo qoslaayo, taasoo ku cadaynaysa in dhegta wax loogu soo sheegay ninkan in kiiskiisa laysdaba mariyay oo xataa loogu bishaareeyey in xukunka laga badbaadinayo dilka oo hore uu soconayo.
Ilmahayga waa agoon, haddana ma rajay noqon doonaan. Markaasaa waxaan ku idhi dhib looma dhinto, ajala loo dhinto. Waxay ahayd qof guban oo dab ku yaalo oo.
Assalaamu calaykum, galab wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Soo naqa dambe oo xiisa leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud, halkaa toos noogala socotaan waa janalkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusubta oo ay tahay markuu horeysana soo booqatay, waxaan si xushmada kaaga codsanaya inaad subscribe noo saartid, videoga like saar, way fikradaadana commentiga noogu reeb. Asxaabta hordaa ka mid tahay nala sii jooga, like-ta dhac isaga sii. Aad iyo aad u mahadsantiin, kuna soo dhawaada janalkeena. Maalin kale oo qurux badan, maalin kale oo cusub. Waxaan rabaa muuqaalkan inaan wax yar ka dhaho, yani inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Sid Cali, ninkii xaaskiisa gubay oo maanta markii labaad lasoo saaray maxkamadda maadaama ay racfaan ay ka qaateen, oo asagoo qoslaya uu soo galay. Waxaa la keenay maanta dictoorkii Luul Cabdicasiis markay gubatay loo geeyey. Waxaa la keenay maxkamadda horteeda maanta. Kiiskii uu dhammaaday markii la isdhahay abo hadda leeba koow, hadda leeba yah ila meeleesay bilaato. Waxaa la keenay ayaan dhowey sootii intaan dilka toogashada lagu xukumin markhaatiyaashii Shamuurey uu ka mid ahaa, afartii qof la keenay maxkamadda horteeda, wixii dhan la dhageystay, eedeymihii loo soo jeediyey, ninkan ay ku caddaatay gabadhii uu dilay oo maxkamadda ileen go-aan beena degdega iska gaari maysay ee dil toogasha ku xukuntay. Gabadhii Luul aheedna sidii lagu duugay, dadkii oo dhan sidii ay ku qanceen, uu racfaan ka qaatay. Dee kadib wuxuu isku difaacay in la keena sooma ahayn ya hadda iyo kow kiiskii ila meerayso. Waxaa la keenay dictoorkii gabadha markay gubatay Luul, Allah u naxariistee, kow loo geeyey oo la wareysanaya, asagana dhowr su-aalood qalqal la geliyo, dhinacyada laga galo, la helhelay asaga dhanba oo la rabo in balaayada dusha laga saaro. Kow waxaa la keenay haddana oo meesha laga wareystay gabadhii bajaajka ku qaaday Luul markuu ninkan gubay uu ka baxsaday. Intaasoo dhan isku soo wada duuban, waxaa meesha ka caddaa in kiiskan isdabamarin la marsiinayo waxay ahayd Sid Cali. Sid Cali maalmihii ugu horreysay intaan dilka lagu xukumin maxkamadda markuu imaado waxa uu akrinay, uu murugeysnaa, uu dhididay, asagana uu naxsanay, boor iyo dhib iyo ka muuqatay. Laakiin hadda nin five star hotel ka soo kacay oo kale, tinta loo soo jaray, loo soo labisay, qosolkiisaa baxayay, hal mar afka isuma qaban. Iyo aaba Cabdicasiis oo ku dhex ooyey maxkamaddii. Aaba Cabdicasiis oo awal faraxsanaa markii ninkan la xukumayay ayaa maanta way isbedeshay oo Aaba Cabdicasiis oo ku dhex oonayay. Luul Cabdicasiis aabaheedaa la arkay maxkamaddii oo miiska madaxa saartay iyo ninkii oo qoslaayo, taasoo ku cadaynaysa in dhegta wax loogu soo sheegay ninkan in kiiskiisa laysdaba mariyay oo xataa loogu bishaareeyey in xukunka laga badbaadinayo dilka oo hore uu soconayo. Bal intaa wax dhan u gudagelin, arrinta ugu murugada badan oo meel walba qabsatay waxay tahay Aaba Cabdicasiis oo ooynaya iyo gacan ku dhiiglaha qoslaya. Muuqaalkan bal ila daawada bis. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa kaa muuqaalka ujeedin, waa muuqaalkaas yar ka qabsaday baraha bulshadoo dhan. Waa muuqaal ka turjumaya bilow ilaa dhammaad, alif ilaa ya, waxa ka socda maxkamadda, waxa ka socda kiiska, siduu u socdo iyo meeshuu ku dambeyn doono ayuu ka turjumaya. Qofkii xaqa u socday oo gabadhiisa la gubay oo maxkamadda intaasoo dhan iska daba wareegeysay oo dil lagu xukumay oo gabadhiisoo guban bil ku jirtay talaajada oo iyadoo uur leh u aastay oo diya diiday oo wadahadal ka diiday oo xaqa lahaa in loo qasaasa xaqa u lahaa ayaa ooynaya. Qofkii xaqa lahaa maanta ooynaya oo maxkamad ku dhex ooynaya, kumanaan kunna ay kaamarada life ka daawanaya. Ko kii gacan ku dhiig laha ah oo maxkamadaba ileen maxkamad iska xukumay maysa iyadoo dembi aysan ninka ku helin, oo sheegay xataa hadduusan asaga dabka ku gubin waxaa ku filan xukunkiisa keliya Inuu yiri anaa dabka iyo shidaalka soo iibiyo oo guriga gubay. Yani gurigaan maanta inta aniga qarxiyo wax ku dhufto, hoobiye kusoo dhufto, dadka ku dhinta ani ma dilin, ma laga yeela? Ninkii intaas sameeyey oo xaaskiisa ahayd oo si sharaf lagu siiyey oo xaamilo u ahayd, xanuunkaas marsi adduunya ku ciqaabay, ayaa qoslaya, dhoola cadaynaya, meesha soo galay. Bal damiir xumada adduunka ka taasoo loo soo habiyey, labisan, saliid macsaradiisa loo soo mariyey, tintiisa loo soo jaray. Marka Abba Cabdicasiis waxaan leenahay, adduunya cadaalad haddaad ku weysid, Ilaahay aakhir cadaaladda kugu siiyo. Waa dadaashay, hero baa tahay, geesi baa tahay, Soomaaliya oo dhan baa ku garab taagan, adduunka oo dhan baa laga taagan. Sida gabadhaada aad u difaacday, ugu hurdo beeshay, ugu waktigaaga iyo naftaada iyo maalkaaga aad u gelisay oo go'aan aad ku gaartay ilaa ninka laga xukumo ama laga dila aadan aasin, ay kuu suurtoodu la xukumay kadib aad aastay. Maanta xataa haddaan la dilin oo la sii daayo, sidaan cadaalad darada ay ku dhacdo, adigu geesi baa tahay, gabadhiis u halgamay. Aabbayaal badan baa diye iyo dhubuq dhubuq iyo hoos inta laga maro afka loo buuxiy iska iibsan lahaa oo la dhihi lahaa waa dhimatay, waxay kuu sheegay beesa iska qaado. Laakiin ninkan bal comment noogu soo reebay, dambiilaha gacan ku dhiiglaha eedaysana ma ahana, weliba waa dambiile lagu helee. Sidee asagoo qoslaya oo kalsoonidaas qaba meesha soo fadhiisay? Haddii markii hore bilowga kiiska uu dhacayo, waxyaabihii hore iyo dacwadii hore intay socotay iyo waxyaaba beenta loo alifayay uu qosli lahaa, maanta qosli lahaa, waxaa leeyahay ninkan waxbaa ka qaldan, wuuba iska qoslaya, okay.
Waxaa ka daran maxay ahayd, dabka ma u jeedaysid, waayo ilma dee qolkan ku jiraan aad og tahay oo u bareeri kartaa wax kasta. Marka qolka ilmaha ay ku jireenna ma ahayn qolka gubanaya, qol kaluu ahay. Sidaa darteeda uu qolka ilmaha u galay ugana soo bixiyey, bannaankana u keenay.
Laakiin nin labadii wareeg ugu horreysay, kii koowaad oo markhaatiyaasha la keenay iyo kii labaad oo xukunka ku dhacay, murugeysnaa, qur'aanka waxuu yaqaan akhrinaya, faruuraha maanta ka dhaqay, dhididaya, ooynay, murugeysnaa, markii xukunka lagu fuli kadib sidana, adiga commenting noogu reeba, maxaa kaaga baxay muuqaalkaas? Maxaa kaaga baxay cadaalad darada waddanka ka jirta waay? Wallahi ninkaas oo la sii daayo oo xukunka laga wareejiyo oo dictoorka hadeertan aba la gelinayo dhiiqo, dictoorkii ayaaba la gelinaya dhiiqo. Xukun jaa waxaa la wada kiis ama olola lacag badan lagu qaatay oo la leeyahay ninkan gabadha dabka ayuu meesha ku shiday, guriga ayuu dhinaca ka gubay, laakiin dabka ayadaa isku tuurtay, ayadaa isdishay, asaga guriga unbuu gubay, wixii yaroo gurigii iyo darbigii wixii gaaray un ha bixiyo, laakiin ayadaa isku ridayo, ayadaa isdishay. Mar haddii lagugu dhuftana waa mac salaama salaamo waay. Intaasaa la wadaa. Xaqii aad u jeediin adduunka o dhan saas indhaha lagu hayo ayaa la dafiray. Xaqdaradii iyo cadaalad daradii iyo dhibkii iyo bixi been ayaa caadi laga dhigay. Dictoorka xaal lagu waraysa horta, ani waxaan la yaabay dictoorka xaal markhaatiyaasha xukunka waaba dhacee, markhaatiyaasha iyo dadka dambe la wareysanaya iyo dictoorkii iyo xataa shahaadada goormaa qaadatay, goormaa gashay, iyo gabadhan bajaajka maxaa hadda waraysa hadda keenay kiiska? Aniga waxaan isleeyahay ninka waaba la xukumay, racfaan u qaatay, racfaankii kef kef, laakiin hadda iyo weji hor leh awalba wallahi si nin hadda ka hor hadlayan ogay oo markii xukunka dilka lagu fuliy dhahay oo yiri magaciisa ay maqle, waxaa loo dedejiyo ninkan dilka loogu xukumay waxay tahay dowladda iyo dadka iyo inay waana diidayaano gabadhaas talaajada ay ku jirto waa qawda maqashi, waxna u qaban maqashi, xukun dilaa loogu xukumay gabadhii hala aaso kadib waa boodna camal meesaa la qaatay, wixii oo dhan hadda la soo dhisay. Nin la yiri waa lagu dilayaa lagu xukum, asagoo marka hore ogeyn in la dilaayo oo xukunka xataa oo waxba ka ogeyn wuxuu ku dhici doono ayuu murugeysnayo, ooynayo, dhiidaya, asagoo xukunkii ku dhacayo og dembigii in lagu helo la qisaasaya, racfaan la haysto, ilaahan kugu dhaari rajadiisa ay tahay 25% ama 10% hadduu saan u qosla ka hor. Laakiin oohinta Abba Cabdicasiis aad iidaa taabatay. Gabadhiisoo ka tagtay caruur marka horeba agoon ahaayeenoo aabbahood uu dhintay, haddana ay rajo naqatay, haddana caloosheeda canugana ku jira, kii xabiib ay dhehayso dadka ugu dhowaa, qof banaankaas joogo cadow hadduu dilo waxbay aan leed oo adiga shalay gacantaada ku siisay, gubay, ciqaabay.
Haddana xilista marinaya ninka waaba iska soo horjeeda Cabdicasiis markuu arko waabuu ku qoslooyaaba, kasuu u yeelayaa, waaba xifaaltamooyaaba, Sid Cali xifaaltamooyaa. Marka boorsooyin lacagaa la dhiibay, handadaad badanaa socotay meesha, waxbaa la isdaba mariyay. Aabba Cabdicasiis haddii la iibsan waayo gabadhiisa lacag walba loo sheego lagu iibin waayo, waxaa la yidhi hala iibiyo, hala iibiyo maxkamadda iyo wixii hawsha wad oo dhan. Waa arkaynaa haddaysan dhicin. Ninka xukunka waa laga badbaadiyay, asaga gurigu gubay, laakiin ayadaa isgubtay. Haddii beenbeen isdabamarin aysan dhicin, waxba social media kamaba aqaan ba aniga qaabkay ku socdaan. In la xukumayo, la dilayo, dembi lagu helayo ogeyn iyo in lagu helayo in lagu helin ogeyn oo ooyin jiray oo murugoonayay, hadda markii xukunka lagu helay yaa qoslaya. Aba Cabdicasiis wejigiisu ku qoslaya. Ka war, maxaa la iga qaada camal? Meeshaas cadaalad ka sugaynaa.